Habeen markaan qalnaa, habeen labaadkii baa la sheegay inuu gubtay bakhaarkii.
Dhowaan ayay ahayd markii caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay ka dhacday mashaqadaba, taasi oo galaafatay hanti tiro badan oo ay leeyihiin qaar ka mid a shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Arrintaasi ayaa waxay taabatay guud ahaanba shucuubta Soomaaliyeed, kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga hadlay. Haddaba sheekadeennan waxaynu ku eegaynaa Ifraax Aadan oo ka mid a iyadu dadkii ganacsatida ahaa ee hantidoodu ku burburtay suuqa Waaheen, waxaana iyadu wakhtigaasi uu dab ku dhacayay xaalad caafimaad u taalay cisbitaalkan oo ah cisbitaalka ka ah ee magaalada Hargeysa, kaasi oo habeen ka hor wakhtiga mashaqadani dhacday ay qalin ku gashay cisbitaalkani.
Bakhaarkaygu wuxuu ahaayeen, horta waxaan ka mid ahaa ganacsatadii u ahayeen. Magacayguna Ifraax Aadan Muuse. Daxaas baan ahaa, lix ciyaala iyo inantaa iminka dhalatay ayaan ku korin jiray. Bakhaarkayga waxaan ku yimid jiray shiidka, jalmada iyo xijaabada. Halkan markaan habeen aale habeen labaadkii ayuunbaa la sheegay inuu aan qalnaa. Dhowr cisho ka horreysay horta dhakhtarka waa naalowan xanuunsanayey. Habeen markaan qalnaa, habeen labaadkii baa la sheegay inuu gubtay bakhaarkii. Anigu stoorna maan lahayn, isagunbaa iyo stoor ahaa. 5 mitir oo wajahada iyo 9 mitir oo dherarkaabu ahaa. Markaa wuxun baan maqluun dee dadkaas maan kala mid ahay inay meeshii baabaday un baan maqlay.
Adigu sidaad ku maqashay in hantidaadii aad ku lahayd suuqaasi uu gubtay?
Anigoo habeen qalan, habeen labaadka halkan ayuun baan dee telefoon ku maqlay. Markii dambana dee moobilada iyo xasmaan ka daawaday.
Kolley meesha hanti badan baa ku burburto, masiibo weyn baa ka dhacday. Adiga hantidaadii wax ma ka bad qabaan, wax ma kaaga baxeen?
Maayo, waxba lagama saarin, waxba lagama saarin.
Markii aad maqashay in musiibadaasi ay dhacday, hantidaadina ay ku jirto iyo hanti dee dadyow kaloo walaalaha reer Somaliland, sidee ayuu dareenkaagu noqday?
Dareenkaygu dee sidii uu noqday waa lagama warrami karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, markii horena Ilaahay baa na siiyey, iminkana Ilaahay unbaa na siin doona insha Allah. Caawana $1 kama haysano, anigaa dhakhtarka ka naala.
Bal markii meheradii lagaaga warramay iyo siday noqotay, adigu sawir noocee ayaad ka qaadatay?
Dee sawiradaa dadka ka qaateen iyo meeshaa baabadu maan arka, dee Ilaahay baan ku samray, dadka unbaan la qabaa dee.
Maxay tahay fariinta walaalaad diraysaa?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa markii hore na siiyey, iminkana na siin doona, waan ku samraynaa musiibadaa dhacday.
Waa Maxamed Andar iyo Cabdisheekh Shaam, MMTV, Hargeysa.